Balaayadu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa inuu bulshada reer Somaliland marka ugu horeysa uu hortooda ugu caddeeyo inuu iska celiyey sharcigii Jabuutiyaanka ahaa. Cadow maanta inagaga daran maamulka Kulmiye ma jiro. Cadow Somaliland kala diraya oo maanta ka daran maamulka Kulmiye ma jiro. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan fariin kooban la wadaago bulshada reer Somaliland. Waxaynu arkaynay maalmihii ugu dambeysay arrin aad iyo aad u fool xun in muwaadin amba xildhibaan baarlamaan Maxamed Abiib Yuusuf, oo ah xildhibaan bulsho iyo deegaan ka mida deegaamada Somaliland matala, iyadoo xeer ilaalinta qaranku ay ku soo oogtay dacwad, haddii maanta ay dembi tahay in Jabuuti la tago amba xidhiidh lala sameeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa muwaadin. Si kale haddaynu u nidhaahno, baasaboorkiisa sharciga ee uu ku duulaa waa baasaboor Jabuutiyaana. Madaxweynuhu maynaan arag meeluu kaga tanaasulay amba uu ku celiyey baasaboorkii Jabuutiyaanka ahaa. Xidhiidh fiican oo ilaa heer qoys ah ayaa madaxweynaha ka dhexeeyey Jabuuti. Maanta madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa inuu bulshada reer Somaliland marka ugu horeysa uu hortooda ugu caddeeyo inuu iska celiyey sharcigii Jabuutiyaanka ahaa. Taa markaynu ka nimaadno, qaranku xaalad adag buu ku jiraa. Waxaynu ognahay bulshadii Somaliland maanta qayb ka midi inay talaxumada Kulmiye iyo hoggaanka xukuumadda ay nagaga maqan tahay. Markaan arkay dhaqanka xun ee liita ee lagula dhaqmayo xildhibaanka, oo ah mid u muuqda kicin bulsho iyo abaabul Somaliland lagu abaabulayo inta hadhay inay kala tagto, markiiba waxaa maskaxdayda ku soo dhacday geeridii Hadraawi, Allaha u naxariistee. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacday maalmihii muwaadinkii Somaliland Jabuutaawi inta uu miidiyaha soo fadhiistay uu lahaa ganacsigayga laygu haystaa, uu dulmiga ka tirsanayay xukuumadda haddeer jirta. Reer Somaliland, haddii maalintaa aynu u kici lahayn oynu madaxweynaha amba xukuumaddiisa gacmaha la qaban lahaa oo dulmiga si isku mid aynu uga dhiidhiyi lahayn, talaxumada maanta inagu dhacday Somaliland ku burburtay may dhacdeen. Balaayadu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Balaayadu hor la qabtay leedahay, daba la qabto male. Haddaynu shalay reer Laascaanood diray, maanta Kulmiye wuxuu ka shaqaynayaa reer Awdalla in la diro. Wuxuu abaabul ugu jiraa in raggooga haldoorka ah, Axmed Ismaaciil Samatar baynu arkaynay, waxaynu maanta arkaynaa xildhibaan xasaanad leh oo cod ku jooga in loogu goodiyiyo xadhig iyo xasaanad ka qaad. Ka daaya baanu leenahay. Maalmo kooban baa idin hadhay reer Kulmiyo, ka daaya. Somaliland waa soo laalaabteene, ka daaya baanu idin leenahay. Dhammaan reer Somaliland talada u taallaa waxaa weeye inteera hadhayn gamcaha laga qabto maamul xumada iyo hoggaan xumada Kulmiye. Maxamed Abiib inuu muwaadin yahay waxaa u dheer inuu yahay xildhibaan xasaanad leh. Waa qalad u gali karaa, malaa'ig maaha, cid aan qaldamini ma jirto. Laakiin haddii qalad maanta la isku ciqaabayo, nimankii amarka jabka qaranka lahaa ayaa weli laafiyoonaya oo qori lagu ilaalinaya oo gawaadhidii dowladda wata oo xorriyad iyo naacow dareemaya. War cadaaladda, cadaalad baa loo qaranku u baahan yahay.
Sinaan baa loo baahan yahay. Somalilandnimadu inay dhab inaga ahaataa loo baahan yahay. Ninka maanta Maxamed Abiib iyo xildhibaan kastoo xasaanadna sifo sharci darraa raba inuu ku afduubo kuna xidho, shaksi manaa taagin, xildhibaanna ma taagin, ee waa qof abaabulaya oo ka shaqaynaya burburka iyo baabiinta inta yare isku sii hadhay Somaliland. Muwaadin kasta waa inuu heegan ugu jiro inuu ilaaliyo qarannimada Somaliland, inuu difaacdo dalkiisa. Cadow maanta inagaga daran maamulka Kulmiye ma jiro. Cadow Somaliland kala diraya oo maanta ka daran maamulka Kulmiye ma jiro. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu talaxumada ka difaaco sabab kastay noqoto. Doorashaynu galaynaa oo inagu soo foolle 90 maalmood ka bacdi. Qof kasta oo reer Somaliland waxaa waajib ku ah, annaguna aanu ka codsanaynaa, Kulmiye far baynu ku keennay inaan far isu dhaafino. Kulmiye far buu ku yimide, fartaa uu ku yimid farteedii inaynu isku dhaafino, muwaadiniinteenna iyo deegaamadeennana inaynu si wadara u difaacno. Maalinba haddii mid laynagala hoos baxo, aakhirka inagoo gegi maran taagan baynu arkaynaa. Somaliland reer khaasi male, reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo gooni ule ma jirto. Somaliland inta xuduudka ku wada jirta xadkeeda ayaa wada leh, taladeeda u siman, tusaalaheeda u siman, iyagaa wada loo go-aana ka wada gaari karaa. Cidna lagama cunsuriyeyn karo, cidna gooni loogama faquuqi karo. Somaliland wada jirka iyo walaalnimada ayay wax ku tahay, ee waxba kuma aha in dadku ay kala noqdaan reerka reerka daba yaal, inay reeruhu isdaba yaalaan. Waa loo siman yahay. Kulmiye waxaa looga baahan yahay iyo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba inay dadka siyaasad ka iibiyaan ooy qanciyaan. Waxa maanta lagu loolamayaa waa cod. Kulmiyow, waxaa tabcatay unbaa kuu yaalla.